Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada oo ugu horeeya guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland, golaha sharci dejinta ee muxuu ahaay labada muxuu ahaay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, xogayaha guud, dhammaan saxaafadda iyo inta kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon ilaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Puntland, Mudan Ismaaciil. Marka hore waxaan leeyahay, waxaa kaloon rabaa in halkaan ayaduna ka salaamo hay-adda muxuu Golokaab ee muxuu ahay taageerta baarlamaanada. Runtii ayagana waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Dhoobe, oo runtii shirkaanu martigeliyey, isaga iyo muxuu ahaay golihiisa wakiilada iyo dhammaan reer Puntland. Waxaan leeyahay waa idin mahad celinaynaa soo dhoweyntiina wanaagsan iyo martigelinta iyo hamaamuuska wanaagsan ee aad u samayseen muxuu ahaa afhayeenada dowlad goboleedyada. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa runtii. Anigu waa markii labaado halkaan aan imaado muxuu ahay Puntland oo aan shir u imaado. Runtii calaymasaarkian aan imid, aad iyo aad ayaana loo soo dhawey, haddana sidoo kale ayaana loo soo dhawey. Waxaan leeyahay marti ma nihin, laakiin waxaan nimid gobol kale oo gobolladeena kamid ayaa nimid. Maana dareemin wax marti la yidhaahda iyo martida waxaa waaye waa qofka waa inuu is ilaaliya, laakiin waxaa nimid dhul aad u wanaagsan, amnigiisa wanaagsan yahay, runtii laisku hadlayn kara, cidna aysan qori kara daba wadanin oo runtii wanaagsan ayaa nimid. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa, mudane guddoomiye, soo dhoweyntaas. Hore baad u tiraahdeen Puntland waa hooyadii dowlad goboleedyada ama federaalka. Waa idinka muuqataa runtii, adiga iyo golahada wakiilada iyo shacabkaba reer Puntland iyo dhammaan xukuumadda waa idin mahadcelinaa runtii. Wanaaggaas waxaan leenahay Allah idin kordhiyo. Tan kale, waxaan rabaa inuu mahad celiyo hay-adda Golokaab iyadana oo fududaysa shirkan oo ka qayb qaadatay runtii muddo dheer kadib, iyo golaha shacabka oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee mudane Mahad Cawad iyo xogayaha guud iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee shacabka. Marka labaad, shirkan waa shirkii shanaad. Anugu runtii waxaan ka qayb galay shirkii afraad, maadaama Hirshabeelle ay muxuu ahaay markaasu yareed. Baydhabo ayaa lagu qabtay. Go'aano ayaa ka soo baxay runtii aada muhiim u ahaa. Go'aanadaas intaan xasuusto waxaa ka mid ahay inay iskaashadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, golahyada shacabka. Waxaa inaga maqnaay muxuu ahay aqalka sare ee aan shirkaa kasoo qayb gelin. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa inay muxuu iska kaashadaan xagga sharciyada. Golaha shacabka markii soo gaara muxuu ahay sharci ama hindis sharciyeed uu soo gaara, in markaas koobi loo soo gudbiya dowlad goboleedyada, inay guddiyada iskaashadaan ee isku beegan, in muxuu ahaay dhinac walba la iska kaashado, in muxuu ahaay workshoopyada ama tababarada, yacni maadaama dowladda dhexe ay wakiil ka tahay muxuu ahaay dowlad goboleedyada, in muxuu ahaay iyaguna ay xagga iska kaashadaan oo lagu daro. Yacni wax badan ayaa ka mid ahaa in muxuu ahaa shirkaas oo iskaashi ah. Runtii wax badan hadda kama suuro gelina, waa yacni waxaa soo baxay muxuu ahaay mashquulaad fara badan iyo iskhilaafyo kaloo fara badan oo runtii aad dareemi kartiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dib u heshiisiinta oo dowlad goboleedyada runtii ay iska kaashadaan iyo muxuu ahaay iyaga laftooda wada shaqayntooda isku xirnaadaan ka mid ahaa. Hadda waxaad arkaysaan halkan inay ka maqan tahay Galmudug, khilaaf u dhexeeya ayaga gudahooda darteed, taasoo ay muhiim tahay inay muxuu ahay golaha shacabka dowladda federaalka iyo golayaasha dowlad goboleedyada inay muxuu ahay arrintaas xal u raadiyaan. Waxyaabihii loo aasaasay ka mid ahayd arrintaasu in runtii yacni ay dhicin in dowlad goboleed ay maqnaato, dowlad goboleed kale ay isku yimaadaan. Iskaashiga ayaa waxaa ka mid ahay in dhibaatooyinka yani laiska kaashaday muxuu ahay ka mid ahayd. Arrintaas kulaba waxaa looga hadli doonaa shirarka dambe ayaa looga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo meesha ka maqan oo inay kasoo qayb galaan ay ahayd muxuu ahaay aqalka sare, igan runta iyagana way maqan yihiin. Intaas waxaan isleeyahay xal ayaa loo heli doonaa iyagana sidoo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Puntland aad oo mahadsan tihiin. Waxaan isleeyahay Puntland waa wixiisnay, marar kale waad noo qaban doontaan insha Allahu tacaala. Shirka waa iska furitaan. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin.